Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada meel kastoo aad joogtaan warka habeen idaacadda Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah qarax miin oo markaasi lala eegtay ama la kacay dad gaari ay saarnaayeen dad shacab oo ka dhacay duleedka degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Munaasabad ay ku qalin jibinayaan arday baratay Qur-aanka Kariimka oo lagu qabtay magaalada Beledweyne. Khasaare isugu jira dhimashii dhaawac oo ka dhashay dagaal maanta ka dhacay duleedka degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Xildhibaanadii ugu horreeyay aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta lagu doortay magaalada Kismaayo iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ka hadlaya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha waddanka Britain. Akhbaraadka dibaddana waxa aad ku maqli doontaan diyaarad ku burburtay dalka Ciraaq iyo duqeymo loo geystay safaaradda Mareykanka ee waddankaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa tahay dhegeystayaal, intaad maqasheen waxaan qodobadii ugu doorka roonaa warka habeena warbaahinta Hiiraan Weyn. Iminkana kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay qarax miino ayaa markaasi waxa uu la kacay ama khasaare uu kasoo gaaray dad shacab ah gaari ay saarnaayeen oo markaasi ka dhacay duleedka degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed ayaa istuudiyaha idaacadda Hiiraan Weyn gulaskuneys soo dhow, bal ka waran qaraxaasi iyo khasaaraha ka dhashay.
Cumar Maxuudin, aad baad umahadsan tahay. Degmada Buulobarde gobolka Hiiraan, gaar ahaan duleedka degmadaasi, waxaa lasoo warinayaa inuu ka dhacay qarax noociisu uu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso, waxaana uu haleelay gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo maraya deegaanada u dhexeeya degmooyinka Buulobarde iyo Jalalaqsi oo gobolkan Hiiraan ah. Inta la xaqiijiyey oo rasmi ah waa hal qof dhimashada, waxaana ku geeriyootay tiro intaasi ka badan, waxaana markaasi gaari kadib markii halka ay ka dhacday markaasi qaraxaasi miinada dad shacab ah. Gaariga noociisu waxaa lagu sheegay Nooho, waxaana uu kasoo ambaxay ama uu ka ambabaxay degmada Jalalaqsi, Buulobarde ayuu ku wajahnaa. Qaraxaasi ayaa ku hareeray inta udhexeysa labadaasi degmo. Waxaa lasoo warinayaa in markaasi amaba xilli weliba khasaaraha uu inta uu ka badan karaa, dhaawaca iyo dhimashadaba ayaa markaa kordhi karaa. Saatee wararka hordhaca ahayna soo gaarayay dhimashada hal qof ayaynu xaqiijin karnaa iyo tiro dhaawac ah oo intaasi ka badan. Qaraxani, Cumar, waxa uu daba joogaa iyada oo maanta dagaalo culus ay ka dhaceen inta u dhexeysa degmooyinka waa duleedka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Dagaalkaasi waxa u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale Al-Shabaab. Ciidamada dowladda waxaa la sheegay inay ka barbar dagaalamayeen ciidamo macuusley ah oo deegaanka ah. Khasaare aad u xoogan ayaa markaasi ka dhashay qaraxaasi. Taliyaha qaybta toddobaad ee ciidamada xoogga dalka ee Tredisho oo ku sugan degmada Buulobarde oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dagaalka ay guulo ka sooyeen ciidamada xoogga dalka. Sidoo hadalka u dhigay, waxa ay sidoo kale ciidamadu soo bandhigeen hub ay sheegeen in ay kusoo furteen intii uu dagaalku soconayay. Hase haatee ma jirta cid madax bannaan oo xaqiijin karta in ciidamada dowladda amaba guulaha ciidamada dowladda ay ka sheegtaan dagaalkii ay la galeen ciidamada waa Al-Shabaab oo ka dhacay duulaadka degmada Buulobarde. Aroornimadii hore ee saakay ayuu dagaalku qarxay amaba uu bilowday, isaga oo soo gaaray duhuradii maanta. Idaacadaheena amaba barnaamijyadeena wararkeena soo aadan oo kusoo gudbin doona xogta rasmiga ee khasaaraha ka dhashay qaraxaasi iyo sidoo kale dagaaladii ciidamada dowladda, walow ciidamada dowladda ay guulo ka sheegteen dagaalka ay la galeen xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Aad waad mahadsan tahay Yaasiin Cali Axmed oo markaasi nala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee qaraxa ka dhacay duleedka degmada Buuloburte iyo sidoo kale dagaaladii maanta halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda iyo xarakada Al-Shabaab. Magaalada Beledweyne munaasabada ay ku qalin jibinayeen arday baratay Qur-aanka Kariimka iyo qaar ka mid ah maadooyinka diiniga ah, islamarkaana ka qalin jibiyey iskuulka Rawdatul Iimaan ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Beledweyne. Warbixinta warkan faahfaahinteeda waxaa inoo eegaya waryaha iyaga Cabdiweli Xuseen Tawakalla.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay waxaa ku qalin jebinayay 44 arday oo dhammaystay barashada Qur-aanka Kariimka, shareecada Islaamka iyo dugsiga hoose dhexe ee Rawdatul Iimaan.
Xafladda lagu maamuusayay ardada ka qalin jabisay qeybaha kala duwan ee Rawdatul Iimaan oo ka kooban qeybta Jimcaha iyo Khamiista oo lagu barta shareecada Islaamka, qeybta Qur-aanka Kariimka iyo weliba qeybta dugsiga hoose dhexe ee Rawdatul Iimaan ayaa waxaa ka qayb galay waalidiin, culamaa udiin, maamulayaal, madax sare iyo weliba marti sharaf kaloo lagu casumay. Ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlay qaar ka mida waalidiintii, culimmadii iyo weliba marti sharaftii kale ee lagu casumay, kuwaasi oo madasha ka jeediya hadalle ay ku dhiirigelinayeen ardada qalin jabisay iyo waxbarashada qiimaha ay leedahay.
Ardaygiisii shahaado loo qaybinaya, uu garabkiisa taagan yahay, uu faraxsan yahay, oo maamuladii iyo shirkadihii, macallimiintii iyo iskuulladii, jaamacadihii dhammaan ay ka soo qaybgalayaan, waa horumar ay dadku ay ku dadaaleen.
Xafladdan waxay isugu jirtaa, waxaa caddaynaya tabeelaha meeshaan ku qoran, waxaa waaye xaflad oo dafcaddii labaad oo dugsiga ka baxdo taxfiidul qur'aan ah iyo koox kale oo baratay shareeca, kuliyatu shareeca ama shareecada wax ka baratay, iyo koox kale oo marxala icdaadiya dugsiga dhexe dhammaysay. Sidaas ayuu looxadan meesha ku qoran ay sheegaysaa.
Ma iloobin martida aan ka mid nahay ee muuqaalkooda iyo maaragtay fadhigooda kusoo karaameeyey inay ardada iyo waalidiinta iyo macallimiinta iyo maamulka Rawdatul Iimaan ay la qaybsadaan farxadooda.
Maalinta ay bilaabayna Rawdatul Iimaan inay maaragtay ardada ay baabuur ay soo saaraan, ay guryaha ka soo qaadaan, ay geeyaan meelaha xarumaha ay wax ku dhigaan, dadku way la yaabi jireen, wayna ku cusbeen. Maantana waa dareemaysaa heerka ay marayso iyo sida ay tahay.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay maamulaha guud ee Rawdatul Iimaan, Cabdisalaan Cumar Cabdi Alladii, oo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa oo ay soo mareen ardada ka qalinjabisay qeybaha kala duwan ee madarasada iyo weliba iskuulka hoose dhexe ee Rawdatul Iimaan.
Ujeeddada loo furay iskuulka ama machadka Rawdatul Iimaan, ujeeddooyinka loo furay waxay ahaaday codsi ka yimiday bulshada ama dadka ka yimiday, asbaabtaas ayaa loo furay. Asoo iskuulku u shaqeeyo saddex qaybood oo qayb ay tahay qaybta Qur'aanka Kariimka, qaybna ay tahay shareeco, qaybna ay tahay dugsiga hoose dhexe. Sidaas daraaddeed marka taariikhda la furay waxa weeyaan 10-kii Maarso 2016-dii. Markaas ayaa la furay iskuulka. Wuxuu soo maray iskuulka maraaxil aad maaragtay u tiro badan. Marxalada ugu horreysay waxay ahaaday oo la aas-aasay iskuulka, waxaan ku aas-aasnay qaybta iskuulka dugsiga hoose dhexe ayaan ku aas-aasnay.
Warbixintii waryahayga Cabdiweli Xuseen Tawakala. Kismaayo haddii aynu eegno, xildhibaanadii ugu horreeyay aqalka sare ayaa maanta lagu doortay gudaha magaaladaasi Kismaayo. Xubnihii ugu horreeyay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu doortay Jubbaland, iyadoona bilaabatay doorashada Soomaaliya kadib dhowr mar oo ay markaasi dib u dhacday. Kursiga ugu horreeyay waxaa helay Ilyaas Bedel Gaboose oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Jubbada Hoose, wuxuuna ku guuleystay codad gaaraya 55 cod, halka markaasi Maxamed Axmed Siyaad oo la tartamayay uu helay 17 cod. Guud ahaanna waxaa markaasi codeeyey 73 cod, iyadoo hal cod uu markaasi xumaaday. Sidoo kale Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa ku guuleystay kursigii labaad ee aqalka sare. Fartaag ayaa helay 71 cod oo gacantaag ah kadib markii uu sida la sheegay tanaasulay Axmed Maxamed Jaamac oo la tartami lahaa, waxaana ka aamusay laba xildhibaan oo keliya. Sidoo kale Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan ayaa noqday musharaxa kusoo baxay kursiga saddexaad ee golaha aqalka sare ee maanta la qabtay doorashadooda. Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan ayaa helay 59 cod, wuxuuna markaasi ka guuleystay Xaliimo Jaamac Maxamed oo iyaduna heshay 12 cod, waxaana markaasi xumaaday hal cod oo keliya. Kursiga afaraad ayaa waxaa ku guuleystay Iftiin Xasan Imaam Baasto oo markaasi loogu codeeyay hab gacantaag ah kadib markii uu tanaasulay Ibraahim Yacquub oo la tartamayay. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa waxa uu markaasi ka hadlay doorashada aqalka sare ee maanta Kismaayo lagu qabtay. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya faahfaahintan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa u hambaliyey xildhibaanada aqalka sare ee doorashada ee maanta ka dhacday magaalada Kismaayo. Qoraal kooban uu bartiisa Facebook uu soo dhigay madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu ku sheegay in Jubbaland ay maanta ay gaartay guul weyn oo taariikhi ah. Waxaan maanta gaarnay guul weyn oo taariikhi ah, inagoo dalkeena ka saarnay hubaanti la'aan siyaasadeed oo ku saabsan doorashada. Waxaan u hambalyaynaynaa xildhibaanada cusub ee maanta loo doortay aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasoo ah kuwii ugu horreeyey ee guud ahaan dalkeena iyo Jubbalandba lagu soo doorto doorashada afartii sane ee marba dalkeena ka dhacda. Waxay tani ay ka dhigan tahay in dalkeena uu doorasho waaday. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan guddiyada doorashooyinka iyo guddoonka xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo dhammaan cid weliba oo kaalin ku lahayd bilowga qabsoomidda doorasho waxtar u leh himilooyinka shacabka Soomaaliyeed iyo dib u kabashada dalkeena ee dhinacyada dowladnimada.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Mustafa Cali Cadow oo faahfaahintaasi inala socodsiinayay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson. Labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada wadan, arrimaha amniga Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka, horumarinta waxbarashada, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Markaasi sidoo kale qodobo kale ay ka mid ahaayeen arrimaha gargaarka. Kulanka ayaa ra-iisul wasaare Roble ee waxaa ku weliyay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale waxbarashada, kuwaas oo ra-iisul wasaaraha ee kala qayb galay shirka caalamiga ah waxbarashada ee lagu qabtay magaalada London ee cariga Ingiriiska. Rooble oo ku sugan magaalada London wuxuu markaasi ka qaybgalayaa shirka caalamiga ee ku saabsan horumarinta waxbarashada, waxaana uu markaasi kulamo duceedyo la qaatay mas-uuliyiin kala duwan oo ka qaybgalay shirkaasi. Halkaad warkaasi kala socotaana, saaxiibayaal, waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka magaartis. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu doorka roon habeennimadan waxa uu noqonayaa diyaarad helicopter ah ayaa ku burburtay gobolka Salaaxudiin ee waqooyi bari dalkaasi Ciraaq, iyadoo markaasi ay ku wada geeriyoodeen shantii shaqaalaha ee la socday diyaaradda. Diyaaradda ayaa waxaa la sheegay inay ku dhacday meel ku dhow degmada lagu magacaabo Tus ee Khumatu. Dhinaca kalena, laba gantaal ayaa waxaa maanta lala beegsaday dhismaha safaaradda Mareykanka ku leedahay magaalada Baghdad ee caasimadda waddanka Ciraaq. Wakaalada wararka dalka Ciraaq ee lagu magacaabo ee Shafaq News Agency waxa ay kusoo xigatay amaba ay soo xigatay ilo dhanka ammaanka ah inay laba gantaal oo noocoodu yahay ee markaasi Katyusha ku dhaceen dhismaha safaaraddaasi oo ku taala deegaanka cagaaran ee Baqdaad. Nidaamka difaaca gantaalada ee markaasi C-RAM ee militariga Mareykanka ayaa la sheegay in ay markaasi ku guuldareysteen inay ka hortagaan gantaaladaasi oo markaasi uu burburkoodu ku dhaco gudaha deegaanka. Warkii habeenimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyne, saaxiibayaal, wanageenta tan iyo inta aynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, sidaas iyo amaan Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.